Waxaynu uga baahi badannahay dhakhaatiirta maanta. Culimo shareecada iyo diinta aqoon u leh baynu uga baahannahay, uga baahi badannahay dhakhaatiirta. Dadku waxay dhahaan dhakhaatiirtaynu u baahi badannahay, laakiin waxaynu uga sii baahi badannahay ciddii inoo kala sheegi lahayd xalaasha iyo xaaraanta iyo dawada quluubtayna bari lahayd. Waxaynu ogsoonnahay casrigan aynu joogno wax fara badan waxaa loo heelan yahay cilmiga maadiga ah, haddii dugsi lagu baranayo iyo haddii jaamacad lagu baranayaba, dhaqaalo badanna waa lagu bixiyaa, waalidkuna wixii la weydiiyo waxba kama soo celiyo. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo ilmahaagu qur-aanka iyo diinta ha barto, waalidka qaar ka mid inay hareeraha eegeegaan oo idhaahdaan talow ha dhowto mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa, isagu adduunye ma heli doonaa, adigase ma kuu soo shaqayn doonaa. Waxaynu ku bushaaraynaynaa bulshadeenna muslimka ah iyo waalidiintaba, qofku hadduu xambaaro cilmiga shareecada iyo diinta Ilaahay, qur-aanka, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culumta kala duwan, waxa uu helayaa arsaaqad intii Ilaahay u qoray buu helayaa, intii Ilaahay u qoray ayuu helayaa. Sida ka maadiga baranaya ee 20-ka sannadood lacagta aad laba daba joogtaaba intii Ilaahay u talagalay uu helayo. Waxa uu dheer yahay qofkani wuxuu noqonayaa qof caalima oo ummadda dhexdeeda mug iyo miisaan ku leh oo kaalin buuxisa oo xil weyn inaga riduu noqon doonaa. Waxau noqonayaa xayaatada dalka iyo dadka qofkii u sabab ahaa. Marka haddaad doonayso maal iyo magac iyo horumar, mid adduunyo iyo mid aakhiraba, ubadka inaad diinta kula dadaasho aad bay uga horreysaa ugana qiimo badan tahay inaad maadiga kula dadaasho. Marka dunyadaa doonaysana waad heli, diin iyo sharafna waad heli. Ugu yaraan waxaynu leenahay waalidku waa inu carruurta qaybiyaa oo qaybna cilmiga maadigaa baraa, qaybna cilmiga diiniga ah, si aynaan uga tegin diinteennii iyo aqoontii aynu u yeelan lahayn. Taasina waa arrin aan baraarujin lahaa oo hadda daahirada muuqanaysa ama arrinta baryahan aada u muuqanaysa waxa weeye in ay yaraatay qur-aanka barashadii la baranayay iyo culumtii diiniga ahayd. Marka intan weliba in ka badan baynu u baahannahay. Waxaan markaa soo jeedin lahaa iyadoo si caama la isu kaashanayo, maadaama dadaalkan dictoorka iyo walaalaha la shaqaynaya rag iyo dumarba ay isu taageen in mashruucani ballaadho oo uu ku baaha magaalada waaxyaheeda kala duwan iyo gobollada iyo inta Soomaalidu ay degto oo dhan, wixii tajribe ah iyo tijaabo ah iyagu hayaanna ay sii gudbiyaan dadka kale walaalaha ama daawadayaasha ama ka faa'iidaystayna inay iyaguna wixii tijaabo ay hayaan kusoo kordhiyaan. Waxaan iyadana ku dari lahaa dhallinyarada halkan oo kale ka baxa, wiilal iyo gabdhaba, ee aqoon yeeshay inta la egoo qiimo badan, iyagoo weliba meel dhexe maraya, in iyagana la shaqo geliyo oo goobahan dib looga shaqo geliyo, jaamacadaha waddanka laga shaqo geliyo, masaajidada laga shaqo geliyo, balse ay meesha uga baxdo shakigii waalidkii ahaa ilmaha diinta bartaa inaanu shaqo helaynin. Xaqiiqatan shaqadiisu waa xaami. Shaqooyinka dadka waxaa laga yaabaa qof PhD soo barto dhaqaalaha inuu weli warwareegayo, laakiin raggan oo kale imika ayaama kadib shaqa helaya. Marka sacaadata daarayn ama diin iyo dunyo labadaba iyo adduun iyo aakhiraba tii lagu helaya waa tan. Nin odayahoo Soomaalidii hore ka mid ahaa ayaa wuxuu lahaa inankiisuu la dardaarmayo: aabba, haddaad xilo doonayso xamaro ag joog, haddaad xoolo doonaysana xamaro ag joog, haddaad xurmo doonaysana xamaro ag joog. Xamaraha waa faraska, faraska dhiinka ah oo tignika qiimo badan berigaa hore ahaa, Soomaaliduna ay aada u jeclaayeen. Wixii aad doonaysaba haddaad si aad u hesho faraskaa haysa buu lahaa. Marka waxaynu leenahay innaga xamaraheennu waa diinta, maadigiina waa la wadayaa. Maadigu wax culus maaha. Sidaa imika dee aynu tusaalaha aynu ku qaadanay, isagoo qofku cilmigiisii sharcigaa yaqaano caalima ayuu intaa koobane maadigaana qaadanayaa, dalkiisa iyo dadkiisana uu ku anfacayaa. Maadiga lagu sheegay maanta laynagu harawsadana in fara badan oo ka mida qaybihiisa kala duwan culimmada islaamka ayaa muhindisiintii iyo mukhtariciintii iyo mufakiriintii u ahaa, iyagoo xalqadda joogo kitaabka akhriyaya ayaa xisaabta ee qaybaheeda kala duwan iyo cilmiga caafimaadka ee qaliinku uu ka mid yahay iyo cilmiga meerayaasha Xalqadanay kaga fikiri jireen ay qoraallada ku soo sameeyeen innaga asal u ahay. Marka waxaa weyneeyuu idinku weynaanini, diinta Ilaahay baa inoogu weyn si aynu Ilaahay u baranno subxaana wa tacaala iyo waxaynu adduunka u abuurannahay. Marka aniga kelmadaydu waa dhiirigelintaa dadweynaha ku jahaysan iyo xukuumaddaba. Dhallinyaradana waxaynu leenahay, waxaynu idinka doonaynaa tusaale wanaagsan inaa u noqotaan da'yarta kale ee isyaro qaadqaadaya ee markaa u haysta inay wax badan idin dheeryihiin, inaad tusaale fiican u noqotaan ayaan rajaynayaa. Tababarkuna wuu sii socon doonaa, gudbintiina way fiican tahay, laakiin waxyaabaha ay macallimiintu idinku tababari doonaan waxaa ka mid ah hadhowta insha Allahu in hadalka dejisaan oo si degan dadka wax ugu sheegi kartaan, iyo in luqa alcarabiya aa hadalka ku yaraysaanoo sida ninkan ugu dambeeye oo kale af Soomaaligiinuna inuu aada u bato si aad dadweynaha caamada isu fahantaan. Waan ku faraxsanahay ciddii ku howlana dictoorku hormuud u yahayna waa u ducaynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii khayr leh inuuna waafajiyo adduuniya aakhiraba.
Ilaahay ubadkaa soo koraya ha ka yeelo kuwo hormuud u noqda in dadkan iyo dalkan ay ka beddelaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwo siday asxaabta u beddelaan caalamka, caalamka maanta u beddela insha Allahu tacaala. Hamigeenna iyo fekerkeenna waxa weeyaan inay raggana noqdaan jiilu saxaaba, jiilu lqur'aan, jiilu saxaaba. Leanna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku wuxuu ka soo saaray jasiirat alcarab oo dad badow ku noolaayeen oo caalamka intiisa kale ka dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanku u soo dhiibay. Kitaabkii markay dabaqeen waa kuwa caalamkao dhan furtay ee caalamkao dhan hanuun iyo nuur iyo hidaayo gaadhsiiyey. Taariikhdu way soo noqnoqotaa. Haddii la helo jiilul qur'aan, haddii la helo jiilu saxaaba, haddii la helo jiil lagu anqariyey qur'aanka oo qur-aanka ku dhaqma oo ku noolaada, haddii la helo inay taariikhdu mar labaad soo noqoto. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahay subxana wa tacala arrinkaas kuma weyna, waa suuragalna way noqon doontaa insha Allahu tacaala. Jiilkan waxa hadafka loo aasaasay uu yahay in la helo dad diintooda casiis ku ah oo shareecadii islaamka waqti badan badan ku qaatay. Waa ogtiina waxa weeyaan qaabka tarbiyada ee maanta caalamka ka jirtaa waxa weeyaan ardayga 12 sano ayuu iskuul dhigtaa, kadib waxaa ka soo baxa arday secondary ka soo baxay oo shahaado qaatay. Annagu waxaan u talagalnay 12-kaas sano 12-koodii inuu noo soo baxo arday xaafidul qur'aan ah oo shareecadii 8 sano dhiganayay oo secondarygii ka baxay. Waqtiga la qaadanayo 90%, ardayga waqtigiisu 90% waa qur'aan iyo shareeco, 10%na maadigan ardayda kale 12-ka sano baranayaan ayuu la baranayaa oo la boobayaa oo weliba kaga wanaagsanaanaya insha Allahu tacaala. Leanna waxaanu aragnay waxa weeyaan ardaydu markay aid ka baxayeen, sanadkay ka baxayeen aidka Somaliland, 1300 iyo dheeraad arday ayaa aid ku dhacay, iyagoo 8 sano habeenii maalinba dhiganayeen oo xidhiidhan wax kale dhiganayn. Ama 26 arday oo aid ka baxay, waqtigay dhiganayeen waqti aad iyo aad u kooban buu ahaa xaqiiqa ahaan oo fara ku tirisa. 26-kii saddex baa sii ka keenay, intooda kale way ka sarreeyeen. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo la odhan karo waqtigooda 90% iyagoo shareecada siiyey ayay maca daalika maadigiina ardaydii kale ay ama kaga wanaagsanaadeen ama la mid noqdeen. Waana wax weyn. Taana waxaa keenaya qur'aanka ayaa mucjizo. Ardaygu hadduu qur-aanka xafido maskaxdiisii ayaa aada u koraysa, taasoo suuragal ka dhigaysa wax badan badan inuu qaban karo oo maskaxdu ay maaragtay keeni karto waxay maskaxdan ay qabanaysay 10 laabkeed inay tana qabato. Waxayna ka mid tahay Ardayda oo Qur-aanka loo horreysiiyo oo intay yaryar yihiin Qur-aanka la xifdisiiyaa waa nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadam ku manaystay, laakiin dadku badankiisu waa arrin ay ka dhoohan yihiin. Waxaan waalidiinta kula talinaynaa ilmahaasi suu u noqdo ilmo adduun iyo aakhiraba is anfaca oo weligii raa'id noqdo ugu sarreeya, hadduu iskuul dhiganayo iyo hadduu jaamacad dhiganayo kaalinta koowaad ka gala. Ilmaha Qur-aanka ha loo daayo, carruurta Qur-aanka ha loo daayo. Qur-aanka madaarista Qur-aanka yaan laga saarin ilaa ardaygaas oo Qur-aanka intuu ka xafido weliba meel sare uu ka gaadho oo xifdigiisana 100% uu noqdo. Hadafka Mu'asasatul Ansaar Dacwa waxa weeye in la soo saaro kaadir diintiisu dhammaystiran tahay, cilmigii maadiga ahna in ku filan ka haysta, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana ku kalsoon, oon u hanqaltaagayn Yurub iyo galbeed u hanqaltaagayn. Ardayda haddaan hadda weydiiyo o idhaahdo, "War yaa doonaya?" Waxaa la yidhaha Soomaalida haddii markab halkaa lasoo taga la yidhaha Maraykan baa la qabanaya ama Yurub baa la qabanayaa, cidi kama hadheenba. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay ardayda maanta haddii la yidhahdo fiisiyaal loo keeno, mid qura bixi lahaa inaanu jirin, laanna waxa weeyaan dalkiisa ee ruuxda ku abuuran ba waxay tahay in dalkiisu uu ka qiimo badan yahay meel kastoo kale. Marka hadafku wuxuu ahaa in lasoo saaro kaadir aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisba ku kalsoon, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan ka bedeli doonaan insha Allah mustaqbalka, inay isbeddel xoog la sameyn doonaan. Ardaydan runtii ha ka warwarina mustaqbalkooda, mar hadday diin qaateen, mar hadday xufaad yihiin oo shareecadii 8 sane ay baranayeen. Waalidka waxaan u sheegayaa iyagaaba waaban la kala helaynba, waaban la kala helayn xaqiiq ahaan. Hadda ardayga, arday baa la sheegay inuu shaqo ka helay Banka Salaama. Waaba la yaabeen qolooyinkii imtixaan ka qaadayay markay arkeen mustawihiisa xaqiiq ahaan, isagoon weliba dhammaysan meeshii aan la doonaynay. Marka insha Allah raggana waa raggii jaamacadaha iyo maaragtay macaahidda madax ka noqon lahaa oo macallimiin ka noqon lahaa insha Allahu tacaala. Arsaaqadan wuxuu Ilahay oo qoray heli lahaa way helayaan. Dad diin lana insha Allah subxana wa tacaala way noqonayaanoo insha Allah ummadda anfaca insha Allahu tacaala. Xagga markaan ka eegno insha Allah mustaqbalkooda, markii hadda jaamacaddan ay hadda ku jiraan dhammaystaan masterkii iyo PhD-gii, waxa weeye in loo socodsiiyo. Waalidka dhowr iyo toban sano ka hor waxaan kula ballamay, war carruurta malcaamadda ha loo daayo oo Qur-aanka ha loo daayo oo yaan iskuul la geynin, waxa weeye ilaa jaamacaddooda waan wadaynaa. Alxamdulilah, Ilahay wuuna waafajiyey. Haddana waxaan leenahay ilaa masterkooda, ilaa PhD-ga waa labo, ilaa shaqadooda. Waxa weeyaan waxyaabahan ku kala duwannahay macaahidda kale ama madaarista kale ama jaamacadaha waxa weeye annagu waxa iyagu dadka way soo saaraan, wayna sii daayaan. Qofka haddii wax la barxo, waxbaa lagu bareeya, ordo suuqal camalka gal, shaqada gal. Laakiin annagu waxaan leenahay waa waxbaanu ku baray, halkana ka shaqee, waxbaa lagu baray, halkana ka shaqee. Waxa weye laanna waxa weeyaan kaadir ka qiimo badan baaba yaraanayaba insha Allah. Marka waa waxbarasho iyo shaqadiiyo isdul saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka yeelo kuwii maaragtay isbeddel xoog la ku samayn lahaa caalamka aan ku nool lahay.